Before uusan qofku ficil qaadin, waxa saldhig u ah ama biyodhig u ah qofka bilow-aadanka ah fakirkiisa ama aragtidiisa. Waxa lagu kala duwan yahayna waa intaas ayada waa. Haddaba thoughtkaaga maxaa micno u ah? Your mindkaagu wuxuu u operate gareeyaa ama uu u shaqeeyaa sida, ma aragtay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, photocopy oo kale. Wuxuu copy garaynayaa ama aruurinayaa ama uu salka u dhigayaa in dibadda waxa jira oo outerka ah uu u soo aruuriyo in uu gudahaaga ku aruuriyo, oo aad u baahan tahay inaad fahantahay. Haddii aadan thoughtkaaga filter garayn, haddii aadan araggaaga ama aragtidaada wax ka bedelin, noloshaada inaysan waxba ka bedelmayn. Inuu qofku guulaystaayo waa inuu garan karaa tillaabooyinka iyo tabantaabada guusha ugu baahan yahay, kuwaas oo aanan ku xadaysnayn ama aanan ku xirnayn xeerarka shakhsiyaadka ama ay dadku sameeyeen, laakiin u dhigan ama ku dhigma Alle subxaana wa tacaala xeerarkiisa ama lawska waxa la yidhaahdo ee adduunkan u deganay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saddex sharci oo aad isleeyahay ama aan rabo inaan kula wadaagay. Waxa ay taaban doonaan, haddii Rabbi raalli ka dhigo, maskaxdaada si aad u ogaato caqligaaga iyo dareennadaadu siday u shaqeeyaan, si ay midda labaadna ay kuugu samayso micno u taaban doonta heartiga ama wadnahaaga, si aad u qaaddo midda saddexaad ee ah inaad tilaabo gudatahay. Haddaba sharciyadani waxa ay ku qoran yihiin ama aad fahmaysaa inay yihiin mid Alle subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey ama u soo degan dadka dhan, oo aanan favor ama aanan asxaan u samaynaynin ama aanan u eexanaynin kana eexanaynin qof bilow aadana. Haddaba kan ugu horeeyaay aan raba inaan kula wadaagaay saddexdooda waxaa la yidhaahdaa sida ay u shaqeeyaan sharciyadu inaad fahansan tahay, the lawska Allah subxaana wa tacaala sida ay u shaqeeyaan inaad fahansan tahay, oo aadan u baahnayn in cid bini aadana ay kuu sharaxdahay. That is the working with the laws, inaad la shaqayso sharciyada ama lawga inaad la shaqayso haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dan marka waxaan ku siin doonaa saddex qaybood oo hawshaasa. Tan ugu horeysa informing baa la yidhaahdaa, si aad u ogaato informationkaas maskax ahaantaada iyo caqli ahaantaada inuu ku taabto ah inaad ogsoon tahay everythings oo noloshan samaysan ama universityga saaran ee Alle subxaana wa tacaala uu sameeyey waxa ay ku shaqeeyaan rule ama sharci bay ku shaqeeyaan. Ma ahan luck ama chance ama chaos midna ma aha. Qoraxdii baa la waayey maanta oo waqtigeedii ka soo habsaantay ma maqlaysid. Ma maqlaysid habeenkiibaa waqtigii ka dhaqaatay, maalinkii ka qaatay ma maqlaysid. The same wayska ay sharciyadaas marka u shaqeeyaan baa qofkii ula shaqeeyaay uu u fahmi karaa ama u ogaan karaa in uu u raaco asaga oo aan ku noqonin lid. Haddii aad aragto ama aad dhigto exampleka engineersku marka ay buundooyinka samaynayaan, waxa ay isticmaalaan physics loogu talagalay in ay buundada lagu sameeyo. Weligaa ma aragtay buundo dhowr daqiiqa lagu soconaya ee bad dhexdeeda ku samaysan? See bay suurtagal ku tahay baddaas in loogu sameeyo? Waddo la raacay ama wey loo raacay baa jira oo Alla subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Sidee bay electriciansku u shidaan ama uga sameeyaan dab inay magaalo dhan siiyaan leyrkan ifaya ama hawshan shaqaynaya? Sharci shaqeeya ayaa jira ama loo sameeyo. Seebay diyaaradda intaasoo tan wadaayay ay u martaa hawada dusheeda u martaa? Waxaa jira sharci shaqeeyay ee qofka uusan la yaabin oo uusan aadan dhihinin intaanoo kun oo tan diyaaradda wadaayay cirkan sidee bay u maraysaa? Haddaba laws sharci ah oo la maraa jira oo laga rabo meesha aan hadda informationkaa leeyahay inay maskaxdaada ku shaqayso, dhahdo ay adduunkan siduu u shaqeeyay, ama ha ahaato physicska ha ahaato ama ma aragtay waxyaabaha kale oo la isticmaalo ha ahaato, in aad fahantahay inaad uga faa'iidaysatahay. Ana Allah subxaana wa tacaalana qur'aankiisu ku sheegay suuradda 54aad aayadda 49aad oo uu ka hadlayo wax walba inay miisaaman yihiin oo ay go'an yihiin. Haddaba marka waa inaad fahansan tahay that mindsetka iyo maskaxdaasi iyo aqoontaasi iyo caqligaasi inaad u leedahay lawgaasi inuu yahay mid loogu talagalay inuu shaqeeyo. Number two, maxaa adiga kaa anfacaya? Moveka kaa anfacaya ama motivationka kaa anfacaya maxay tahay oo aad u baahan tahay inaad samaysaa? Stop swimming against, in aad joojisaay In aad u dhaxaysaa ama aadan la shaqaynin oo aad la dagaalantaa sharcigaasi oo aad fahantaa raacidiisu waxay kuu sahlaysaa sida diyaaraddaas oo kale inaad u kacdahay. Ha raacidiisu in uu dabku kuu shidmo oo qalbigaaga insideku uu lightku kaaga shidmo. Raacidiisu in aad sida bridgeskaas looga gudbay challengeyada nolosha aad uga gudubtaa. Haddii aadan raacin ee aad la dagaalan tahay, waxaad la mid tahay inaad buundada iska dumisay, layrka aadan shidanin, aadan marnaba helaynin transportation kuu shaqaynaya. And that's why waxaa loo dhahayo follow, waxaad follow garaysaa ama aad raacdaa success principleska oo inta badan ama success guusha ah oo boringka ah, meeshii aad ka raaci lahayd destructionka oo failure keenaya. And number three lawgaas muxuu leeyahay? Transforming. Sidaad u transform garayn lahayd fahankii, dhiirigelintii, sidaad ugu dhaqmi lahayd in actionkii oo uu kuu samayn lahaa. Maxaad marka u baahan tahay inaad samaysaa? Stop trying to focus on outcomeska. Stop trying to focus the outcomes. Waxaad stop garaysaa in aad focus garayso waxa outcomeska oo only yimaada ama ay soo saaraysa, laakiin aad fahantahay abuurka masagada ama abuurka waxa aad abuuraysaay inay ku xiran tahay rajada waxa aad samaynaysaa. And aad maskaxdaada iyo choicekaaga inaad samaysatahay: haddii aan raaco statementigan, haddii aan raaco hawshan ayada ah, waxa aan ka mira dhalinayaa ama aan helayaa waxa Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay sharciyadan inuu shaqeeyo. Aan ku tuso hal example oo actionkaaga ama hawshaadu say u shaqaynayso. Haddii aad rabtaay inaad beer gurataay ama aad rabtaay inaad badar kuu soo baxay, waxaad u baahan tahay inaad abuur samaysaay. Abuurku wuxuu ka yimaadaa, aniga iyo adiga midna ma soo saarno, masagada ma budino, laakiin abuurku wuxuu ka yimaadaa sharci Alle subxaana wa tacaala ee aan qofna favorite u samaynin, ee kaaga baahan waktiga aad abuuranayso iyo biyaha aad ku shubaysaa inaad absolutely miisaankeeda iyo fahankeeda leedahay si aad u gurataay beertaada. Haddii waktiga loogu talagalay aadan beertaada guranin, waa inaad baahidaada ku gudataa inaad ogsoon tahay inay baryo noqonayso. An maanta waxa adduunkeenna ama dadkeenna Soomaalida haystaa saas waay. Why? Because abuur ma jiro iyo in aanu biyeyno ama biyaha Alla subxaana wa tacaala una siiyey uga faa'iidaysanaayey si aan u guranaa beeraheeno. And that's why dadkeennu ay baryo ugu samaysan tahay inaan mar kasta ay u taaganahay. I'm gonna show you sharciga labaad haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waxaan marka kula wadaagayaa sharciga labaad ama lawga labaad ood u baahan tahay inaad fahan tahay. Lawgaas ama sharciga hore aan ka soo hadlay waa wax adiga kaa baxsan, sida bridgeka oo kale, lightka oo kale, airlineta oo kale. Waxaanad u baahan tahay inaad fahan tahay sharcigaas adiga kaa baxsani waxa uu only micno kuu samaynayaa sharciga adiga gudahaaga ku jira markaad fahanto. And this is what it is. Sharcigan labaad waxaa la yidhahdaa the law of thinking. Qofku inuu fakiraayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala way uu u sameeyey ama law ama sharci aad u baahan tahay inaad fahantahay. Fakirkaanu ama qofku inuu fakiraayo waa waxa Alla dadka uga duway. Haddana iyaduna saddex waxbay leedahay. Waxaad weligaa iyo Allaha ogsoonaataa fikirku ama fikraddu muhiimadda ay qofka bilow aadanka u leedahay. Tan labaad oo informingka ah ama educatingka ah oo raba inaad fahanto waxa waaye: thoughts, it's the original cause of your life. Thoughtka waa waxa originalka u ah noloshaada, faa'iidada iyo dhibaatada. Before uusan qofku ficil qaadin, waxa saldhig u ah ama biyo dhig u ah qofka bilow aadanka ah fakirkiisa ama aragtidiisa. Waxa lagu kala duwan yahayna waa intaas ayada waa. Haddaba thoughtkaaga maxaa micno u ah? Your mindkaagu wuxuu u operate gareeyaa ama uu u shaqeeyaa sida, ma aragtay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, photocopyg oo kale. Wuxuu copy garaynayaa ama aruurinayaa ama uu salka u dhigayaa in dibadda waxa jira oo outerka ah uu u soo aruuriyo in uu gudahaaga ku aruuriyo, oo aad u baahan tahay inaad fahantahay haddii aadan thoughtkaaga filter garayn, haddii aadan araggaaga ama aragtidaada wax ka bedelin, noloshaada inaysan waxba ka bedelmayn. It's not about the xoogga iyo aragtida iyo aragga ma aha. It's the aragga insidekaaga ah ama fakirka insidekaaga inuu wax ka bedelmo. Haddii aadan wax ka bedelin ama aadan waxba ka samaynin, outsideka inuusan waxba ka samayn karin. Markaan fikirka baranayna ama fikirkan lakaga sheekaynayo, waxaad moodaa in aan qofku uusan u lahayn awood inuu noloshiisa wax ka bedelo. Laakiin markaad Allah subxaana wa tacaala Qur'aankiisa fiiriso, waxaad arkaysaa suuradda 13aad Aayadda 11aad Allah subxana wa tacala inuu ka hadlayo inuusan qoomka aysan uusan bedelin ama aysan noloshooda bedelin until ay insightkooda ama ayagu awoodooda ay ku bedelaan. Remember, adigaa awoodda iska leh first inaad wax ku qabataay. Haddii aadan gudahaaga wax ka qaban ama thoughtkaaga wax ku qabanina, motiveka labaad ama qeybta labaad baad ku ogaanaysaa. Qaybta labaad waxaa weeye oo aad u baahan tahay thoughtkaaga ama araggaaga inaad adigu ku yeelatahay if you are not a victim. Ma tihid qof oo victim u ah aragtidaas ayada ah ama fikirkaas ayada ah oo niyadaada soo dhacay, ama environmentigaaga uma tihid victim, uma tihid. Why? Because adigaa mas-uulka ah. Waxaad arkaysaa oo aad many of you ogsoontihiin Mandela oo 27 sano xabsi ku jiray, Victor Franklin oo kaamkii ku jiray, ma aragtay, dadka Yuhuudda lagu layn jiray, asxaabis fara badan ama taabiciin fara badan ama dad fara badan oo xabsiya ku xirnaa oo ayagoo xabsiga ku jiraay aysan inside-ka ka dhiman, laakiin ay outside-ka ka noolaayeen, gudaha ka noolaayeen. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xabsi ku geliyo, laakiin thoughtkaaga iyo aragtidaada adaa iskale, victim uma tihid. Markaan ka hadlayno hawshaas ayadaa, waxaan ka hadalnaa inta badani qofku markuu rabo in uu iska dhigo in laga gardanayo ama uu victim yahay, waxa uu ka turjumayaa areada ama meesha uu degan yahay ama environmentiga uu degan yahay. Laakiin number one waxay ka bilaabataa inaad adigu ogsoon tahay thoughtkaaga aan horey uga soo hadalnay in ay controlsho ama ay maamusho adiga insidekaaga, inay maamusho insidekaagu, inuu maamulo saaxiibada iyo dadka aad leedahay ee kugu xeeran, dadka kugu xeeran, environmentigaaga inay mas-uul ka tahay. Mar aan Tony Robinson book uu recommend gareeyay ama course uu bixiyay qaadanaya, wuxuu ka hadlayay 7 days of course ah how to manage your thoughts. Waxaa key u ahaa maalinkii markay fikradu kugu soo dhacdo, haddii ay negative tahay ama ay foreign tahay oo aysan ahayn wax culturekaaga iyo diintaada, inaad isweydiisaay, "Where is this thought comes from?" Intaadan entertain garaynin oo aysan ku raaxaysanin oo aysan kuu noqonin wax aad iska wadaay, inaad isweydiiso, dhahdo, "Fikraddaanu xaggee iiga timid? Where is this fikrad?" Waana wax laga rabo qof kastaay inuu isweydiiyo oo dhaho, "Aniga victim uma ihi ama dembiile uma ihi waxa adduunka ka dhacaya. Waxaan mas-uul ka ahay waxa gudahayga ka jira ee aan wax ka bedeli karo." Number three, how did you do that to do the transforming se u samaynaysaa? How do you do the transformation se u samaynay? Waxaad u samaynaysaa you shift from passive thinking to intentional creations. Waxaad u samaynaysaa inaad adiga mas-uul ka tahay oo thoughtka niyadaada kugu soo dhacaya ama fikirka ku dhex maraya aad dhihi kartaay, "Aniga ima dhex maraayo. Waxaan u baahanahay inaan create gareeyo oo ama aan abuuro mid environmentigayga iyo deegaankayga mas-uulka ah, noloshayda iyo aragtideeda horumarka ah, horsocodkayga iyo ideadeeda mid ka mid ah." Haddii aadan saa samaynin, waxaa ku dhex maraysa oo kulahaanaysa oo aad noqonaysaa in aad ku shaqaysaay waxa eyeballkaagu ama indhahaagu ay social media ka arkaan ama waxa ay dadku sheegayaan, mana lahaanaysid albaab. Imagine gurigaagoon albaab lahayn. Imagine if your house did not have a door oo kaa celinaya tuugada iyo cidda waxadaysaay, dan cid walbaa iska soo geli lahayd. Imagine hadduusan qalbigaagu lahayn. Imagine haddii aadan adigu naftaada lahayn. That means everybody wuxuu kugu abuuranayaa a tree inside in your heart that ayagu ay abuurteen, and the fruit of that treeskaas ama geedkaas miraha ka soo baxay sometimes is a poison ama waa sun kuu noqonaysaa waxayse noloshaada. Maxay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay the first lawga aan kasoo bilownay, thoughtska inaad fahansan tahay. Waayo qofku jannada ama naarta inuu aadaayey Allah subxaana wa tacaala optionka u siiyey, Allah subxaana wa tacaala inuu tusay imaa hadaynaahu sabiilan imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Inaad ogsoon tahay inaad xaq u leedahay inaad waddada saxtaa raacdo iyo waddada qaladka inaad raacdo. Maxaa ka horeeya? Fikirkaa ka horeeya, thoughtskaa ka horeysa. Thoughtska maxaa motive u ah? Inaad ogsoon tahay inaysan ciduna mas-uul ka ahayn. You are responsible to your thoughts. Seed ku ogaanaysaa? Inaad ogsoon tahay intentionally ama dareenkaaga inaad responsible u tahay inaad adiga guide garayso oo aad albaabka joogtahay oo aad ka tahay qofkii celin lahaa. And idaad intaa miss garayso, remember, someone else geed kugu abuuranaya, and that tree will not give in a fruits aad jeceshahay ama miro aad jeceshahay. The law of number three ama sharciga saddexaad. Waxaan ka soo hadalnay sharciyada tiirarka ah, waxaan ka soo hadalnay Sida thoughtkaaga oo ay tahay, tan waxay noqonaysaa the law of supply. Adduunkan waxa socdaay, ama hadday tahay dhaqaalo tahay, ama hadday tahay caafimaad tahay, ama hadday tahay fikrad fiican tahay, ama hadday tahay neefta aan ku neefsanaynay, sida ay u shaqaysaay iyo sida aysan u lahayn xaduud ama xad qof ibni aadana kugu maamulo. Haddaba lawgan wuxuu leeyahay the source of all goods is an infinity. Sourceska oo everything oo Alle ka yimaada subxaana wa tacaala is an infinity, waa wax aanan lahayn limit ama tiro lahayn. Weligaay Allaha ma maqashay neeftii ama hawadii la qaadanaya dadka ku yaraaday, biyihii baa dadka ku yaraaday, iftiinkii ama qoraxdii baa dadka ku yaraaday? All those things are infinity oo Allah subxaana wa tacaala bixiyo. The same things na about all the things. Haddaba maxay ka timaadaa shortageka? Maxay ka timaadaa? Is a mental illusions waay. Waa wax qofka maskaxdiisa ama aragtidiisa ku jira. Waa scarcity ama cabsi ka timaado waay in waxaanu ay kugu yar yihiin. Laakiin dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin, absolutely the universe is abundance. Yes, universe is abundance because Allah is an abundance. Allah subxaana wa tacaala abundance. Dee marka two qayboodaa jirta: qayb aaminsan Allah subxaana wa tacaala is abundance and the universe is abundance, laakiin deep down inside-koodu the abundance activity kuma jirto. Everything waxaa laga fiirinayaa maxaa aniga igu fiican. Iyo dadka xindaafka qaba ama ka ma aragtay aragtida foosha xun qaba oo qaba adduunka abundance qaba, laakiin Allah subxaana wa tacaala aan u qiraynin ama Allah subxaana wa tacaala aan ogsoonin. So marka waa inaad ogsoon tahay waay, anytime oo scarcity ay timaado ama qofku uu aamino wuxuu inay ku yar yihiin, waxa uu aaminsan yahay in adduunkanu sourceska ama waxa yaalaay ay yihiin wax aanan dadka ku filnayn. So marka waxaad aaminsan tahay it's an abundance, Allah subxana wa tacaala an abundance ah, waxa uu bixinayo ama ma aragtay supplyga oo adduunkan yaalana ma ahan wax ku kooban aragti qofeed ama qof bixidiisa. Anna Qur'aanka Allah subxana wa tacaala buu kaga hadlayaa suuradda Baqra, suuradda labaad, aayadda 261aad. Haddii Rabbi raalli ka, this is the laws oo aan ku bartay in the books ama leadershipka aan baranayo, and I want to understand in my religion lawgan haddii Alla leeyahay subxaana wa tacaala in xaqiiqdiisu ay tahay not only wuxuu ii sheegay macalinkaygu, laakiin inay tahay the law shaqaynaya ama aragti shaqaynaysa. That informative aad u baahan tahay inaad fahanto. What is the motive marka ama dhaqaaqa aad u baahan tahay ama motivationka laga rabo arrintaas inay ku stop competing and worrying about wax walba inay kugu yar yihiin ama ay dhammaanayaan. Why? Because adduunkan ma ahan small pieces oo dad keliya ama dhowr qofood ay qaybsanayaan. Pies ma ahan dhowr qofood ay qaybsanayaan maaha. It's in somethings oo abundance ah oo aad iyo aad u ballaaran. Haddii qofka uu fahansan yahay aniga caloosheeda waxa qaado iyo hurdadeeda meesha ay seexato iyo caafimaadkayga iyo hawadeeda haddaan helo, waxa la ii abuurayna aan gutaayey, success iiga dhiman nolosheeda ma jiraaye, ma qabayo limitation ma qabayo. Laakiin researchka oo ay buugtaan iyo cilmigan sameynaya waxa waaye qofka bilo aadankaa in uusan dhergin, and that's waxa Nabi Maxamed sal alay slam noo sheegay. And remember, marka lagu dhaho qofka bilo aadanka ama dhergaay, in badanoo annaga naga mid a waxaan ku farta ku fiiqaynaa ee billionaires, laakiin kuma fiiqayno aniga nafta iskuma fiiqayo. And the minute aadan adigu nafta isku fiiqin oo aadan fahmin principleskaadin sida ay dadka kaleba aad ugu boonti garanaysaan, aniga Farxaana ugu baahnahay, you will not be able to get sourceska. Inaad fahansan tahay waaye inay ka yimaadaan Allah subxaana wa tacaala, and they are wax ku filan oo guarantee u ah inay dadka dhan gaarayaan sida hawada, qoraxda ama iftiinkuba uu dadka u gaaro. The last maaragtay transformation and the actionka maxaa waaye in this law? Move from the accumulation to contributions. Inuu qofku fahansan yahay I need to move than inaan wax aruuriyo than inaan wax bixiyo. Then I need to move waxa aan bixinayo. In badan dadku waxay u qabaan wax bixis marka la dhaho you have to only pay the money. No, you don't have to pay the money. Lacag inaadan haysanaa laga yaabaa, laakiin qashinka waddada ma ka qaadi kartaa? Time ma gelin kartaa? Qof xanuunsan ma booqan kartaa? Idea qof ma la wadaagi kartaa? Xoogaaga qof gaari alaab ma kula saari kartaa? Hadal wanaagsan qof ma dhihi kartaa? Those are the contributionska oo aan u baahnayn inta badan inuu qofku dhiibo oo aan ahayn only lacag. Waxaan cunug yar oo elevator ila soo koray oo kitaab Qur'aan wata aan ku dhahay maalin dhaweyto, "Adeer, the next imam oo masjidka insha Allah tacaala lead garayn doona soo adiga maaha?" He says, "Aniga?" Then I understand that kid, he did not get the complimentiga Uu u baahan yahay compliment inaad cunug siiso ama qof wanaag aad ka sheegtahay ama aad visit garaysaa, dhaqaalo uma baahna. Laakiin the scarcity-ga aan dadka ku sheegayna, in badan oo naga mid ihi waxaan u qabnaa adduunka haddaadan dhaqaale haysanin inaadan wax aad qaban kartaa uusan jirin. Timekaaga wanaag kuma geysan kartid, qashin waddada ugama qaadi kartid, qof kuma caawin kartid, ideadaada, fikradaada lama wadaagi kartid. All those things waxay ka imaanaysaa where is aad u baahan tahay inaad fahantahay supplyga Allah subxaana wa tacaala, ama Allah subxana wa tacaala haddaan aaminsannahay inuu adduunkan abundance ka dhigay oysan adduunkan abundancega ahayn, inaad ogsoon tahay adiga inaad isweydiisahay hibadaadu maxay tahay, waxa aad ku bixinaysa, and you trust the law that everything's in ay dadkana ka badan yihiin, adduunkana ay la egyihiin, resourceskoodana uu yahay mid backupkooda u ah Allah subxaana wa tacaala oo aan ku xirnayn waxa aad bixinayso, and you align your life in hawshaas iyada ah in your mind, and you will be able to trust in ideadaas aad aamin tahay oo aad samaysahay. And that is waxa bulshadeena maanta ay u baahan tahay inaan adduunka u yeeranaay oo aan dhaqaalo weydiisanaay. Waa inaanaan fahansanayn waktigeenna iyo ideadeenna iyo xooggeenna iyo kalsoonideennu in ay tahay mid aan waxtar lahayn, aan u baahannahay adduunka inaan samaynahay. Haddaba, what is this thing ay kugu caawinaysaa? Waxay kugu caawinaysaa inaad fahantahay, number one, sharcigaani in uu yahay mid shaqaynaya, ideada iyo fikirka inuu yahay waxa dadka maamula, supplyga ama waxbixinta inay tahay mid Alla ka timaada. And those are the three laws aan jeclaan lahaa haddii Rab raalli ka dhigo sidaan u fahmay in aan kugula wadaago, sidaad adiga laftigaaga u fahantahay scarcitygu inay ka imaanayso ibliis, inay ka imaanayso oo ay ka imaanayso slavery ka imaanayso oo ay ka imaanayso qofka in tabar la-aan la dhigo oo awoodda laga haystaay, laakiin powerka inuu ka imaanayo inaad fahantahay sharciyada diyaaradda lagu kiciyaay, korontada lagu daaraay, buundooyinka lagu gudbaayay inaysan cudugooni u lahayn. Fikirkaaga iyo maskaxdaada inaadan victim u ahaanin, aysan qofku ku lahaanin, aan inaad ogsoonaataa bixiska ama bixintu inaysan qof ku xirnayn ee Allaha qaaliqa ay ku xiran tahay.